Aqoon-yahan qoraa ah oo ku nool caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa faallo dheer ka qoray doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacay 31-kii Mey 2021. Suhayb Maxamed oo ah qoraa xeeldheer ah ayaa faalladiisa oo ay baahiyeen warbaahinta Carabta qaarkood sida The New Arab wuxuu ciwaan uga dhigay su'aal u dhigan: "Doorashooyinka xorta iyo xalaasha ahi ma u horumarinayaan dalabka Somaliland ee qarannimada?" Waxaanu ka warramay sida beesha caalamku ay Somaliland ugu ammaantay qabashada doorasho lagu tilmaamay inay ahayd xor iyo xalaal. Suhayb ayaa faalladiisa dheer ku sheegay doorashooyinkii baarlamanka ee Somaliland ka dhacay ayaa mar kale lagu ammaanay inay muujinayaan dimuqraadiyadda adag ee Somaliland ka jirta, ayuu sheegay. Waxaanu isweydiiyey in doorashadaasi u dhacday habka xorta iyo xalaasha ah inay wax ka tarayso ama sii horumarinayso dowladnimada Somaliland iyo aqoonsiga ay caalamka ka raadinayso muddo 30 sannadood ah, isagoo faalladiisa ku yidhi: "Su'aal ayaa ka soo baxday doorasho kasta oo ka dhacda Jamhuuriyadda Somaliland doorashadeeda dimuqraadiga ah ee xisbiyada badan, taas oo si weyn uga duwan gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika. Su'aashaasi oo ah: doorashadaasi ma keeni doontaa aqoonsiga caalamiga ah ee muddada dheer la sugayey?"
Caamuda jirbaan ku socuudan iyo calamaaye ku codeeya nabad.
Suhayb wuxuu faalladiisa ku sheegay in Somaliland tahay dowlad rasmi ah oo aan aqoonsi haysan. Waxaanu xusay in doorashooyinkii dowladaha hoose iyo baarlamanka ee bilowgii bishii Juun ee sanadkan dhacday ay ku guulaysteen xisbiyada mucaarid, taas oo ku soo beegantay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya, inkastoo buu yidhi Somaliland dad badan ula dhaqmaan sidii dowlad rasmi ah. Suhayb oo ka warramaya dowladaha Somaliland ula dhaqma sida dowlad rasmiya ayuu sheegay inay kala yihiin Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka, Itoobiya iyo Jabuuti oo qunsuliyado ka furay dalka Somaliland. Laakiin buu yidhi Taiwan inay intaa ka sii xeel dheeraatay oo ay Somaliland siisay aqoonsi buuxa oo diblomaasiyadeed, taas oo uu xusay in loo fahmi karo in Taiwan ay sidaa u yeeshay inay yarayso goodoonka ay ka tahay Afrika inteeda kale ee uu Shiinuhu ku sameeyey. Suhayb Maxamed oo qoraalkiisa ka warramaya gumaysigii Ingiriiska ee Somaliland iyo kii Talyaaniga ee Soomaaliya, islamarkaana soo bandhigay inay Somaliland ahayd dowlad gaar ah ka hor midowgii ay la gashay Soomaaliya 1960-kii markii ay Ingiriiska ka xorowday, ayaa waxaa kaloo uu si faahfaahsan uga hadlay dhibaatooyinka shacabka Somaliland ka dhaxleen midowgii Soomaaliya ee 60-kii, isagoo tusaalayaal u soo qaatay duqeymo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka geysatay dhulka Somaliland. Taliskii Maxamed Siyaad Barre wuxuu qaaday dagaal dhan walba ah oo ka dhacaya Somaliland, wuxuuna magaalooyinka u duqeeyey si arxandarro ah. Suhayb waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland loogu yeedho Dresden of Africa, oo tixraac u ah magaalada Jarmalka ee Dresden oo ay aad u duqeeyeen Ingiriiska iyo Maraykanka 1945-kii intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Suhayb waxa uu xusay in gooni iskutaagga Somaliland uu u muuqdo inuu jawaab dabiici ah u yahay dhacdooyinka kor ku xusan, sidaasi daraaddeedna ay Somaliland soo bandhigtay qiilal badan oo ah inay xaq u leedahay inay aqoonsi u hesho madax bannaanideeda. Waxyaabaha uu sheegay inay Somaliland ku doodayso inay madax bannaanideeda la soo noqto ayuu sheegay inay ka mid tahay in xilligii ay la midowday Soomaaliya loo diiday xuquuqda matalaadda dowladdii midnimada kadib la dhisay. Sidaasoo ay tahay buu sheegay in xilligan Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa ee lagu aasaasay dowlad sida ku cad heshiiska Montevideo ee 1933-kii, laakiin aanay helin aqoonsi rasmi ah. Suhayb Maxamed waxa uu faalladiisa ku sheegay in mowqifka beesha caalamka uu ka istaagay madax bannaanida Somaliland uu yahay mid mugdi ku jira. Wuxuu sheegay in beesha caalamku Somaliland ku ammaanto xasiloonida ka jirta dhulkeeda, qaabkeeda siyaasadeed ee dimuqraadiga, laakiin haddana inay diidayaan inay u aqoonsadaan dowlad ahaan, taa beddelkeedana aanay muujin xamaasad ay ku doonayaan inay Somaliland dib ula midowdo Soomaaliya. Waxaa kaloo uu faalladiisa ku xusay in ahmiyadda dowladaha reer galbeedka sida Maraykanku tahay soo celinta dowlad shaqaynaysa oo ka jirta Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada. Master Suhayb waxaa kaloo uu qoraalkiisa ku xusay in dowladaha reer galbeedku ay qadiyadda Somaliland u gudbiyaan Ururka Midowda Afrika. Wuxuu tilmaamay in Midowda Afrika uu diidan yahay inuu ka weecdo mowqifkiisii soo jireenka ahaa ee ahaa diidmada dhaqdhaqaaqyada goosashada ee dalalka Afrika. Mar hadday sidaasi tahay, qoraagu wuxuu sheegay in loo baahan yahay qaab cusub Loo wajaho qadiyadda Somaliland iyadoo la tixgelinayo dhibaatooyinkeeda sharci, siyaasadeed iyo taariikheed. Isagoo qoraalkiisa sii watana waxa uu sheegay in Somaliland ay sanad 2005-tii ay Somaliland u dirtay Midowda Afrika wafdi, waxaana warbixin ku sheegtay xaqa ay Somaliland u leedahay ictiraaf dal ahaan, laakiin si kastaba ha noqotee warbixintaa looma dabagelin si rasmi ah. Haddii Midowda Afrika uu diiday inuu soo farageliyo marka ay timaado isbedelada madax bannaanida ee qaaradda, islamarkaana ficil la'aan la mid ah ay muujinayaan dhinacyada kale ee caalamiga ah inay labada dhinac ku riixaan heshiis rasmi ah, markaa khilaafkani wuu sii socon doonaa. Ugu dambeyntii wuxuu faalladan ku sheegay qoraagu in doorashooyinkii dhowaan Somaliland ka dhacay lagu ammaanay inay ahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah oo dimuqraadiya, goobjoogna ay ka ahaayeen wufuud caalamiya iyo kuwo Afrikaan ah oo u yimid inay kormeeraan, taas oo qiil u noqonaysa in la to afti dadweyne oo lagu go'aaminayo masiirka Somaliland. Marka haddii ay sidaasi samayso, waxaa xal u noqon kartaa dhibaatada daba dheeraatay ee ka jirta Geeska Afrika, islamarkaana qaadatay muddada ka badan 30-ka sanno.
Calamalaye.